Anigu waxaa ii muuqanayo Soomaaliya inay ka baxday qabyaaladii. Idinkaa ii muujiyey iyo Soomaalida kale ee meel walba ee adduunka ay ka joogaan, gudaha dalka iyo dibadda, sida ay u taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in mar labaad dib loo doorto. Hadda ka hor gabar aan hay-ad kala shaqayn jirno oo Maraykan oo Anji la dhaho ayaa waxay igu tiray, "Soomaalidu waa cajiib, nin walba oo xil doonayo waxaa u sacabtuma reerkiisa, maxaa ka jiro?" Anji maalintaas jawaab ma sii karin, laakiin maanta waxaan dhahaynaa nin walba oo xil doonayo oo Soomaali ah oo Soomaali u shaqaynayo oo danaha Soomaaliyeed u adeegayo oo lahaanshiyo dalkan dareemayo oo Soomaali u damqanayo, qabiilkiisa uma sacabtumee Soomaaliya u sacabtunta. Marka aa hadda daawanayso baraha bulshada, waxay indhahaagu qabanayaan gobol walbo, tuulo walbo iyo adduunka daafihiisa Soomaalida joogto o dhan inay madaxweynuhu taageersan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu daalacanayaa qalbiyadeena, wuuna noogu abaalgudayaa inuu dib noogu soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii aad fursad ii siinaysaan, waxaan rabaa inaan hal mar aan ka sheekeeyo xiriirka aniga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naga dhexeeya iyo meeshii oo ka bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda anigoo jooga magaalada Muqdisho, asigana oo joogo Maraykanka, ayaa taleefankiisa wiil aan saaxiibo nahay aniga asigoo Cabdinaasir Axmed Xaji la dhaho oo aan Muqdisho joognaa, waxaan wacnay madaxweynaha oo Maraykan joogo. Aqoon hore ay naga dhexaysana ma jirin. Waxaan u sheegnay inaan nahay dhalinyaro asugu taageersan oo doonayso inay asxaab la naqdaan lana shaqeeyaan. Madaxweynuhu qabiilkeenna nama weydiin. Inaan mas-uuliyiin dowlad nahana nama weydiin. Inaan ganacsato nahana nama weydiin oo aan fan ugu deeqayna nama weydiin. Dan inaan ka leenahana nooma qaadan. Wuxuu nagu yidhi, waxaan ku midoobeynaa aniga iyo idinka Soomaalinimo. Wuxuu nagu yidhi, dhallinyaraad tihiin dalkii joogo, anigu hadda xil ma hayo, laakiin ani idinku waxaa naga dhexayso Soomaalinimada, waxaana ku midoobeynaa waxaan ku Soomaalinimadu, waxaan idinku aaminayaa Ilaahay dartiis. Maanta wixii ka dambeynana asxaabaana. Marka aan intaas isdhehaynay, siyaasiyiin badan iyo madax fara badan hore u soo maamushay iyo kuwo markaas maamulayaba dalka way joogeen. Asigu Intaan oo dalka nala joogay iyo inta kale xataa ee dibadaha joogay, wax aanan ka arkin ayaan ka dhex arkayna. Taas ayaana nagu qasabtay inaan wada shaqeyno. Madaxweynaha asigoo qurbaha joogo ayuu maalin isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, maadaama Maraykan oo joogo annagana aan Muqdisho joogno, dadka reer Muqdisho hadday siyaasiyiin naqdeen, waagii hore ciyoobay seexa jireen. Wuxuu igu yidhi, caawa ha iga seexanin, waa kusoo waca. Qisadaas waxaa laga yaabaa asi isun ii ogoleyn inaan ka sheega halkaan, laakiin waa idinla wadaaga. Markhaatigeedana waa joogaa, Farxaan Xidig waay. Habeenkii waa sugay, waqti dambe isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, adeer, waxaan kaa codsanaa beritu subax inaa u tagto ciidamada naafada ee 77 ee Martiini, inaa u tagtaan oo aad akoonno u samaysaan. Aniguna adduunka ayaan socodku marayaa, waddan walba ay Soomaali joogto. Akoonnadaas ayaan Soomaalida u gudbin doonaa, idinkuna intaas igala shaqeeya si Soomaali gacmaheedu iyadu isku caawiso. Habeenkaas waxaa isbaranay walaalkay Farxaan Xidig oo asigana barnaamij fan u qabtay oo lagu taakuleynayo halyeeyadii ku naafoobay dagaalkii 77. Maalintaas ani waxaa ii baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay haliyey dadkiisa u diirnaxaayo. Anu markaas wixii ka dambeeya sidaan ula saaxiibaa weli saaxiib ulaah. Marka aan soo aaday ciidamada naafada ee 77, marka aan u sheegay inaan ka socdo, waagaas ra-iisul wasaare u ahaay, ra-iisul wasaarihii hore dalka, wallaahi magaca Ilaahay sooma, Ilaahayna way maqlaa haddaan been sheegayo, indhahooda ilmaa ka soo daadata. Waxay nagu dhaheen ra-iisul wasaarihii hore mishaarkii iyo iidaankii oo noo bilaabay markii oo si naga tagay wuu naga go'ay, haddowna soo xasuusta waa uga mahadcelinaynaa, naga gaarsii. Waa la caawiyey, Soomaali way u gurmatay intii markaas ogeed, wixii ay awoodeen way ugu gurmadeen. Mar labaad 2017-da markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku guuleystay hogaaminta dalka, ayaa sanadkii 2017-dii wuxuu iigu dhiibay xaqul ciid inaan ayaga u geeyo. Waan u geeyey. Waxay igu dhaheen, madaxweynaha nooga mahad celi xaqul ciidkii oo noo keenay, fariinna waa kuu dhiibeynaahay, inaga gaarsii. Waxay igu dhaheen, madaxweynaha markii uu madaxweyne noqday xuquuqdeenii way noo bilaabatay, ilaa maanta oo ciidana waa qaadanaa, intaas naga gaarsii. Markii aan ka soo laabtaan madaxweynaha u geeyey, waxaan ku dhahay, adeer, intaasay isoo dhaheene, meediyaha ma u sheegnaa? Wuxuu igu dhahay maya. Waxaan ku dhahay, adeer, Soomaalidu waxbaa loo sheegaa oo way dhegaysataa, aan u sheegno. Wuxuu igu dhahay, sadaqadu haddaan sadaqo u geynona ma sheegeyno, xuquuqda iyo mishaaraadka ee dhaheen madaxweynaha nooga mahad celine waa mas-uuliyad dowladda saaran, xaqii ayay lahaayeen ayaa siinay, marka maxaan ka sheegaynaa? Soomaaliya leeskama helo qof damiirkaas lah oo Soomaaliyeed.
Marka anugu waxaan dhahayaa dalka Soomaaliya madaxweyne fiican oo u diirnahayo, xuquuqdoodana bixinayo way heesatahay. Ilaahay mar kale ha u soo celiyo. Qiso kale oo cajiiba ayaan idiin sheegaa, haddaan idinku dheeray raalli ahaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalintii uu saxiixaya sharciga isgaarsiinta, ani waagaas waxaan ahaa bartikoolka madaxweynaha. Xafladdii uu ku saxiixaya sharciga isgaarsiinta waxaa ku casuunaa madax fara badan iyo safaarado. Safaaradahaas waxaa ka mid ahaa safaaradda Qaramada Midoobey. Safiirkii Qaramada Midoobey waagaas waxaa joogay Michael Keating. Ambasadorkii wuu ka soo dib dhacay xafladda. Marka madaxweynihii jamhuuriyaddana wuu galay. Annagoo xafladdii gudaha ku jirno ayaa waxaana lagu wargeliyey ambasadorka inuu soo galay oo kursigiisiina u diyaarno. Anigu waxaan ku dhahay ambasadorku xaq uma lahan inuu waqti xaadirkan soo galo. Waa leela yaabay, waa leela dagaalay. Marka dambe waa soo baxay ambasadorka. Waxaan ku dhahay raalli noqo, waa ka soo dib dhacday waqtigaaga, madaxweynaha jamhuuriyaddaana galay. Sharcigeenu wuxuu qabaa madaxweynuhu mar haddoo galo inaanan laga soo dabageli karin, marka raalli noqo. Wuxuu igu dhahay sida Soomaaliya loo Liido dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waa lagama maarmaan. Wuxuu igu dhahay madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya oo madaxweyne ka yahay, ani laakiin adduunkoo dhan ayaan ambasador u ah, marka waa inaan ka daba maraa. Waxaan ku dhahay raalli noqo, teetalkaaga maku weydiin ani. Qisadu way dheer tahay, waqtigana waa yar yahay, laakiin nuxurkeeda idiin sheegaa. Marka ambasadorkii ani asiga aad baan isu dagaalnay. Aniguna waxaan ilaalinayay madax bannaanida dalkeena iyo dastuurkeena, asiguna wuxuu rabay inuu ku xadgudbo. Madaxda waddanka qof ka mid ah ayuu telefoon ka wacay. Telefoonkii uu ii dhiibay qofkii wuxuu igu dhahay amarkayga waa siidaa. Waxaan ku dhahay raalli noqo, tani waxay qusaysaa qarannimadeena, ma qusayso shaqadeena. Madax badan oo meeshaas taagneed qaarkood way igu farxeen, qaarkoodna aflagaadooyin iyo wax badan ayaan kala kulmay. Laakiin qisadii ugu yaabka badan waxay ahayd markii aan la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Weli xataa waa yuutubiyada waa ka raadin kartaan. Madaxweynuhu leef ku jiraan u tagay, dhegtaan ugu sheegay, waxaan ku dhahay arrintaasaa dhacday, ambasadorkana waa celiyey. Madaxweynuhu markaas wuxuu igu dhahay shaqo fiicanaa qabata. Markii oo madaxweynuhu xafladda ka soo dhammaaday wuu ii yeeray. Markii aan u tagay hag oo isiiyey, hab oo isiiyey, wuxuu igu dhahay adeer maanta waxaa qabatay shaqo aada u fiican, qarankeena oo liicayana waa toosisay, waxaad mudan tahay in lagu abaalmariyo. Markii oo inta uusan madaxweynuhu intaasi dhihin, markii aan arkay madax fara badan erayo ay ii adeegsadeen, xaqiiqdii waa qalbi jabay. Xataa waxaa mar ku fikiray ama dembi gasho. Anigoo murugaysan oo naxsan, laakiin sharcigaygana aan ku ad adaga, ayaa madaxweynuhu wuxuu ii sheegay inaan taariikh fiican sameeyey, ambasadoorkana dembigii qaladkii ou galay amba waktigii uu kasoo dib dhacay istaahilkiisi inuu ahaa inuu laabto.
Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waxaa laga bartay safaaradaha markay ay ku xadgudbaan sharciyadda dalkeena, qofkii ka jawaaba in la ciqaabo. Laakiin Madaxweyne Farmaajo taa ma sameyn, wuu igu dhiirigeliyey. Soomaaliya waxaan aaminsanahay marka inay u baahan tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kale. Anigoo aaminsanaa siyaasaddiisa iyo aragtida Soomaaliya oo ka lahaa, maalintaas wax ka dambeeya waxaa go'aan ku gaaray noloshayda inta ka dhiman inaan ag taagnaado oo aan la shaqeeyo. Isku reerna ma nihin, laakiin hal qabiil baan isla nahay oo la dhaho Soomaali. Idinka iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee maanta madaxweynaha geesihiisa taagan, ee garabkiisa taagan, ee hor socdo baarlamaanka Soomaaliya wuu arkaa. Biidni Illaahi kariim wuu ka jawaabayaa codsigiina, wuuna soo laaban doonaa biidni Illaahi kariim. Annaga iyo idinkana waxaan isugu imaan doonaa dabaaldegga maalmaha. Idinka inaad sheegtaana sugaya. 15-ka May waa maalin dadka Soomaaliyeed ku weyn. Waa maalintii la asteeyey ururkii gubernimo doonka ee SYL. Waxaan aaminsanahay marka maalintaas inuu dhalan doono madaxweyne wadaniyadeed. Anigu waxaa kaloo aaminsanahay inuu dhalan doono dhashii SYL oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guuleysta. Waxaa idinka rabaa inta aan holka doorashadu oo madaxweynuhu ka gelayo, dad islaam aan ah, waa tukanaa soo ma? Qof walba oo salaad tukado inuu sujuuda Ilaahay ku baryo. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal mar, hal mar, six, six. Markay shiribka haddaa la yeer ayaa wax niyaddeedu ku soo dhacay. Waxaan leeyahay dadkan Farmaajo waa rabaan, waxaase diidan daneeste. Waa mahadsantihiin.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.